Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Jubbaland ayaa shaacisay natiijada ka soo baxday dalbashada shaqo ee macalimiinta kadib shir jaraa'id oo ay wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiir ku-xigeenka Mukhtaar Kaamil iyo wasiiru dowlaha Axmed Naaji ay ku qabteen gudaha wasaaradda.
Dabcan waxaa halka ku fadhinaa aniga oo Cabdinaasir Seeraara iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan rabnaa marka natiijada iyo meelihii ay wax soo mareen processka in aan u sheegno ummadda reer Jubbaland, si runtii ay u ogaadaan meesha hadda ay wax marayaan iyo waxa dhiman, isla markaana runtii ay u diyaar garoobaan. Natiijada ka soo baxday dalbashada macallimiinta iyo tababarayaasha. Kadib markii la furay dalbashada shaqo ee macalinimada iyo tababarayaasha dowlad goboleedka Jubbaland, markay ahayd taariikhdu 6dii bishii labaad 2023 ilaa iyo markii la xiray dalbashada shaqo ay taariikhdu ku beegan tahay 16kii bishii labaad 2023, waxaa codsatay tiro dhan 2230 macallin Jubbaland ahaan. Yacnii 3000 ee macallin inta Jubbaland ka codsatay waxay noqotay 2230 macallin. Sida ay u kala codsadeen, tusaale ahaan gobolka Gedo dadka ka codsaday 893 macallin ayaa ka codsatay. Jubbada Dhexena waa 87 macallin. Jubbada Hoosena waxaa codsatay 1249 macallin. Nooca macallinnimada, dabcan waxyaalaha la codsanayey macallimiintu de way isugu jireen. Macallinka dhigi kara dugsiga hoose dhexe, tirada codsatay, macallimiinta codsatay dugsiga hoose iyo dugsida dhexe waxaa weeyaan 1184. Macallimiinta codsatay dugsiga sare waxaa weeyaan 865 macallin. Macallimiinta farsamada waa 65. Dabcan farsamadu waa farsamadii gacanta oo dee noocyaheedii oo dhan isugu jira. Macallimiinta xanaanada carruurta codsatay waxay dhan yihiin 160 iyo 116, 116.
Wasiir Cabdinaasir ayaa sharaxay siyaabaha kala duwan ee dadka qaar ay ku waayeen codsiyadooda, asagoo geesta kale warbaahinta la wadaagay tirada dhadig ah ee ku soo baxay codsigan.
Lab iyo dhadig. Dhadiga dabcan waa dumarka. Inta codsatay waa 196, 196. Raggana waxaa weeyaan 2034 inta codsatay ee dadkaas haddaan ka soo sheekeynaynay. Waxaa baaritaankii iyo xulashadii ku haray 1461 macallin. Dabcan 2200 iyo aan ka soo sheekeynayna codsatay ee Jubbaland ka codsatay, inta hadhay waxaa weeyaan 1461 macallin. Waxyaalaha ay u hadheenna dabcan waxaa weeyaan dukumentiga ay gudbisteen oo khaldan iyo shuruudihii oo aysan buuxinin, sida dad badanoo codsaday runtii ku dirsaday shahaado dugsi sare ama diblom ama dukumenti khaldan oo feeg ah. Ilaan baaritaan dheer bu waxaan marayay, ijraad badan baa lagu sameynayey. Taa darteed dadkaas way hadheen, umay soo gudbin finalka. Waxaa baaritaankii iyo xulashadii ka baasay ama ku gudbay shahaadooyinka inta gudubtay waxaa weeyaan 761, 761 waa inta soo gudubtay. Tirada codsiga dirsatay in ka badan hal mar, dad waxaa jira ku celceliyey oo dukumentigoodu runtii mar iyo laba iyo saddex, waxay noqdeen 74 codsade. Waxaa imtixaamka u fadhiisan doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo tiro dhan 695 macallin oo ah natiijada hordhaca ah ee u soo gudubtay, yacni dukumentigooda uu saxda noqday.
Inta uu dukumiintigoodu saxda noqday sida mayna kale yihiin. Maalan gobolka Gedo kale 242 macalin waa inta dukumiintigooda uu soo gudbay saxda uu yahay. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexana waxa weeyaan 453. Intaas waxaa weheliya xarumaha imtixaanka. Xarumaha imtixaanka lagu geli doono waa laba meelood. State kasta ama yani maamul goboleed kasta markii laga reebo gobolka Banaadir, waxaa noogu talagalnay laba xarumood in imtixaanka lagu galo. Jubbaland marka waxay noqotay caasimadda kumeel gaadhka ee Kismaayo iyo magaala madaxda gobolka Gedo, Garbaharey. Labadaa meelood baanu ka dhignay markaan firfiirinay. Mathalan Garbaharey meesha lagu geli doono imtixaanka waxaa weeyaan waa Garbaharey dugsiga hoose dhexe. Dugsiga hoose dhexe macallimiinta geli doonta ee imtixaanka la rabo in lagu qaadana lagaga qaadana waxa weeyaan 242. Marka waxaan codsanaynaa in runtii maadaama gobolku dee uu weyn yahay, waktiguna uu kooban yahay, in ay ka faa'iidaystaan oo ay durbo tagaan oo u diyaar garoobaan meesha sidii ay ku gaari lahaayeen dadka gobolka Gedo jooga. Kismaayo waxaa lagu geli doonaa imtixaanka Ganaane, dugsigan hoose dhexe ee sare, halkaasaa lagu geli doonaa. Macallimiinta ku geli doontana waa 453.
Wasiirka oo hadalka sii wata ayaa guulaystayaasha saddexda gobol ee dowladda Jubbaland ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, maadaama fursaddu ay tahay mid aad u cayiman.
Fiiro gaar ah, waxaa macallimiinta loo soo diri doonaa fariin ku saabsan meesha ay imtixaanka ku geli doonaan iyo wakhtiga ay geli doonaan. Imtixaanka waxaa la geli doonaa taariikhda marka ay tahay 27-da bishan labaad 2023. Marka waa in loo diyaar garoobo. Waxaan codsanaynaa ka wasaarad ahaan, maadaama shaqada inay tahay shaqa inagu cusub ama shaqo bilow ah, ayna dhib badan tahay, imtixaanna la geli doono qoraal iyo maarata interview labaduba, waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa macallimiinta reer Jubbaland ee dadaalay ee codsaday in ay u diyaar garoobaan xarumaha lagu qaadi doono imtixaanka. Waxaan haysanna waa wakhti yar, waa 5 beri, sida ay ku tegi lahaayeen qofka Jubbada Hoose ku nool inuu magaalada Kismaayo yimaado, qofka gobolka Gedo ku noola inuu tago Garbaharey si imtixaamka maaragtay uu diyaar garoobo. Taas waan codsanaynaa. Wakhtigu waa yar yahay. Arrintaan ka hadlanayna runtii waa arrin muhiima, waan arrinaan rajaynayno baahi badan oo runtii jirto oo waxbarashada ku saabsan in ay wax badan ka dabooli doonto. Hadaa wabilahi towfiiq.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.